الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masaladii aynu hore oga soo hadalnay ayaynu weli daba soconnaa oo ku saabsanayd witriga. Xadiidka waan soo tilmaanay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu odhanayay: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu lleyl aw baqiyata leylihi," salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkana waxaan tilmaanay inuu saxiix yahay, rawaahu alimaamu Axmed fi musnadihi wa asxaabu sunan Abi Daawuudin watirmidiy wanasa'i bnu Maajah, wasaxaxahu shaykhana Sheekh Naasir Iddiin Albani raxmat ullahi tacala caleyh fi saxiixi sunan Abi Daawuudin watirmidiy wabnu Maajah wagayri dalik. Xadiidka isaga ah witrigii ayuu ku saabsan yahay. Witrigu sida nebiga ka soo aroortay caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Umina Caaisha saxiixa ahaa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam kama kordhin jirin inuu tukado sideed ragcadood iyo saddex ragcadood oo witr habeenkii salaatuleylkiisa. Waa mas'ala mukhtalif oo cinda alculamaa hadalkeedu badan yahay, laakiin witriga marka la tukanayo sida wanaagsan waxa weeyaan qofka inuu waafaqo hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatuleylkiisa 11-ka ragcadood uu ka dhigo. Cumar bna Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaa markii uu dadka jamciyey, masalada waa masale aad u dheero, ay yiraahdaan bidca xasana waxay ka timid Cumar bna Khadaab baa taraawiixdii dadka jamciyey iyo wixii la mid ah. Sax maaha masalada iyada ah, maxaa yeelay nebiga caleyhi salaatu wasalaam fii zamani waa lala tukaday habeenkii koowaad, habeenkii labaad waa lala tukaday, habeenkii saddexaad nebiga caleyhi salaatu wasalaam muunan soo bixin. Waa raxma lihadihi lumma nebiga caleyhi salaatu wasalaam, raxiiman Alle waatuu ku tilmaamay subxaanah wa tacaala. Marka ra'uufun raxiim weeyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu usoo bixi waayey inna lagu waajib yeelu ka baqanayay. Haddii la inagu waajib yeeli lahaa, taraawixdu waajib bay noqonay sida shanta salaadood ee kale. Marka nebigu waa iska daayay caleyhi salaatu wasalaam si ay u noqoto sunna. Habeenkii koowaad waa lala tukaday, habeenkii labaad waa lala tukaday, habeenkii saddexaad lalama tukanin oo nebiga gurigiisu isaga baaqi noqday, iyadoo saxaabadii oo dhan ay masaajidkii isugu yida yimaadeen iyagoo doonaya nebiga inay la tukadaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladan dhowr arrimood ayaa ku tacalluqa. Kow waxa weeyaan, haddii laba imaam ay leedahay ka waran marka? Oo lianna nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif," qofka imaamka la istaaga ilaa uu ka baxayo. Haddii salaadii laba imaam ama saddex ama afar imaam loo sameeyo ka waran taraawiixdii maxay noqonaysaa? Dib aynu ugu laabanno hadyigii saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid." Xadiid Cirbaad bna Sariya radi allahu tacala canhu ardaah fi musnad alimaam Axmed wa sunan atirmidiyi wagayri dalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaan sunnadiisa haddii la waayana sunnadii khulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qabsada nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu kaga tegey. Labadii sane Abubakar uu joogay sidaasay ahayd. Cumar markuu yimid radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu dadkii oo dhan wuxuu u yimid iyadoo oo masaajidkii ay koox halkan ku tukanayso, shan halkan ku tukanayso, 10 halkan ku tukanayso, qof keligii tukanaya taraawiixdii wixii la mid ah. Cumar wuu isu wada keenay, imaam buuna u sameeyey, laba qof buu imaam ooga dhigay. Meeshaan oga dan leenaha waa meeshan weeyaan, Abi Ruqaya Tamiim bna Awsin Addaari iyo ninka la yiraahdo Ubay bna Kacab. Labadaas nin ayuu imaam ooga dhigay Cumar radi allahu tacaala canhu ardaa. Dadkuna waa la tukanayeen ilaa imaamku uu dhammeeyo. Marka ama laba imaam ha yeelato ama saddex imaam ha yeelato, salaadii waxaa la doonayaa in lala tukado ilaa lala dhammeeyo salaada ayada ah. Ee waxa dhibaatadu ay noqonaysa waxa ay tahay qofkii isagoo aan laba tukaninba witrigii ayuu isaga dhaqaaqaya, salaaddii lamaadan dhammaystiranin, laguna qori maayo ajirka isaga ah. Waxaa dhici karaysa qofka inuu yiraahdo: haddaba salaada waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 ragcadood inay tukadaan kooxdan, imaamkii maxaan samaynayaa? Waa la tukanaysaa xataa yansarif, ilaa uu ka dhammeeyo. Marka iyadaa kutiba qiyaamu leyl. Markaa salaaduna waa khayr weeye, qofkii doona ha badsado, qofkii doonana ha yaraysto, laakiin imaamkii in lala dhamaysto waxay keenaysaa salaata Ramadaankii.
Witrigii in lala tukado waxay keenaysaa in qiyaamu leyl laguu qoro habeenkaa inta ka dhiman, ama qiyaamu leylba kaamila in laguu qoro ayay keenaysaa. Waana wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka habeenka ramadaanka istaaga, qaama ramadaan habeen oo dhan weeyaan, taraawiixdii baa soo gelaysa, salaadii taraawiixdii ahayd iyo witrkii oo wada socdaa soo gelaya, man qaama maca alimaami xataa yansarif baa soo gelaysa, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, isagoo ilaahayna rumaysan, ixtisaab iyo ajar falashana la imanaya, kutiba qiyaamu leyl, qofkaasi qiyaamu leyl baa loo qorayaa. Ama gufira lahu ma taqadama min danbihi. Riwaayadda kale, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba qiyaamu leyl. Riwaayadda kalena waxay ahayd man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, wixii dembi ahaa uu hormarsaday oo dhan baa loo dhaafaya. Laakiin laba shardi baa ku xiran oo ah iimaanan waxtisaaban iyo qiyaamkii oo uu la yimaado. Hadduu qofku qiyaamkii la yimaado, imaamkii la tukado ilaa uu la dhammaystirto, isla markaana la yimaado iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min danbih. Waa faa'iida aad iyo aad u weynan badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacala kuwii bisha ramadaan intay u dhalatay, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waa loo dhaafaa wax allaalo wuxuu hormarsaday. Waman qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Waa fadli kaloo bisha ramadaan ay leedahay. Haddaad qiyaamkeedii la timaado adoo labadaa shay la imanaya, gufira lahu ma taqadama min danbih. Wuxuu kaloo nebiga inoo sheegay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Haddaba hadday tan ku seegtay yeenan tan ku seegin, tan hadday ku seegtana ta kale yeenan ku seegin. Bishani waa bishii makfirada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala inuu dembigeena dhammaan noo dhaafo, kii waalidiinteenna, culimadii, mashaaikhdii diintana soo bartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka guud ahaan dhammaantood inuu ilaahay u naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa diintoodii u laabtay naga dhigo. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.